Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Nuur Cismaan Guuleed ayaa maanta xadhiga ka jaray xarun maxkamadeed iyo saldhig boolis oo hay'adda DDG ka hirgelisay magaalada Shiikh iyo tuulada Hudisa. Furitaankii maxkamadan cusub ayaa waxaa hadalla kooban ka jeediyey Cabdiraxmaan Warsame Nuur oo ka mid ah madaxda hay'adda DDG ee iyagu hirgeliyey dhismayaashan cusub.
Saan hore u sheegnay, tanna waxay ka mid tahay uun qorshayaashii ay soo jeediyeen guddidu badbaadada degmadu ama dadweynaha degmada Sheekh ay soo jeediyeen, oo ay markaa dee ka hadlayeen qorshe ku saabsan amniga iyo badbaadada degmada Sheekh. Kolley tana waxay ahayd baahiyagu waaweyn markii aanu qiimaynay in degmadu aanay lahayn xafiis ku shaqaysa ama goob maxkamadeed oo si fiican u shaqaynaya, taasina ay tahay baahida koowaad ee dadka degmada Sheekh ku nool ay u baahan yihiin. Tii baanu haddaanu nahay anaguna hay'adda DDG aanu tixgelinay oo aanu fulinay, laakiin anagu mar kastaba haddaan wax dhisno waxaan xoogga saaraynaa waxaanu dhisnay, waxaa la dhisay wax shaqaynaya inuu noqdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Nuur Cismaan Guuleed iyo barasaab xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa weeyin annagu waxa weeyin ciddii maxkamadan samaysay ee maalgelisay ee DDG ah waanu mahad celinaynaa, ciddii hawshan ka qaadatay, ciddii maskaxda keentay, intaba waanu mahad celinaynaa. Annaguna ka wasaarad ahaan waxay nagaga aadan inaan fulino diyaar baanu nahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Sheekhna dee inay wixii ku aadan ka qayb qaataan, ilaashadaan, hagaajistaan. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Degmada iyo ciddii kale ee hawshan mas-uuliyadalana waxaan inuu Ilaahay u fududeeyo howlahani ay u hayaan degmada.
Farxad weyn ayay aniga ii tahay, maadaama oo bishii Ramadaan oo 2 bilood gudahood aan dhagax dhigga anigu lahaa, maantana furitaankii aniyo wasiirku aan furayno waa wax lagu farxo weeyaan. Reer Sheekh waxaan leeyahay, maadaama in badan aad ka cabateen degmo ma lihin dhismaheed, dhismihi waa la sameeyey. Wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay in saraakiishii ka hawlgeli lahayd reer Sheekh way sugayaan, horena way u soo codsadeen, garsoorayaashii ma joogaan hadda, waa ma joogaan. Waxaan rajaynayaa inay hay-adda DDG naftigeedu ay waxqabadkan ay la qabanayso gobolka Saaxil ay intan ka ballaadhiso, annagoo waxqabadkaa horena uga mahadnaqaynaa.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay maanta xildhibaano, taliya-xigeenka booliska ee gobolka Saaxil iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyay hay'adda DDG. Sidoo kale waxaa hay'adda DDG ay ku wareejisay taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Saaxil Jaamac Ismaaciil saldhig cusub oo booliis oo ay ka hirgelisay tuulada Hidisa ee ka tirsan degmada Shiikh, kaasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Hay'adda DDG ayaa mashaariic kala duwan muddooyinka u dambeeyey ka hirgelinaysay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.